بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lfalaq. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabanaa suuraddan. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista. Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Qul waxaa tidhaa nabiyow, acuudu waxaan magan gelaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa, min shari maa kii shartiisaana ka magangelaa khalaqa rabbi uu abuuray, wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisana waa ka magangelaa, idaa waqaba markuu mugdi noqdo, wa min shari nafaahaati, kuwa wax tuftufidda badan shartoodana waa ka magangelaa, fil cuqadi, guntimaha dhexdooda wax ku tuftufa, wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisana waa ka magangelaa, idaa xasada, marka uu xasdayo. Labadan suuro mucawadatayn ayaa la yidhaahdaa, mucawadatayn ayaa la yidhaahdaa. Labadan suuro waxaa sugan sida Ziri ibnu Xubaysh uu wariyey, wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab ayaa waxaan ku idhi Cabdullaahi ibnu Mascuud ma qoro labadan suuradood oo mucawadataynkaa, kuma qoro musxafka, musxafkiisa kuma qoro oo qur'aan ahaan uguma qorto. Ee ka waran Ubay ibnu Kacabow? Ubay ibnu Kacab wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay inuu rasuulku i yidhi sala allahu calayh wasalam, Jibriil ayaa i yidhi qul acuudu birabbi alfalaqi dheh, waa idhi yidhi nabigu. Markaasuu yidhi qul acuudu birabbi nnaasna dheh, waa idhi. Annagana wuxuu yidhi sidii nabigu yidhi yaan u dhahayna, macnaha annagu qur'aan ahaanaan u akraynaa, nabigaana saas markhaati ka ahay inuu ii sheegay. Sidaas inuu nabigu ii sheegay ayaana markhaati anugu ka ahay Ubay ibnu Kacab. Waana sanad saxiix oo dhowr asaaniid kala duwan ay ku timid oo musnadka Imaam Axmed ayaa hadda lafdigaas aan akhriyey wariyey, muxaqiqiinta taxqiijiyana xasanay bidaatihi ka dhigeen, saxiixun liqayri, xasanun lidaatihi saxiixun liqayri. Bal iska daa inuu ku qoree, hadduu ku arko Cabdullahi Mascuud waa ka xogi jiray labadan suuro musxafka, waa xogi jiray, ciddiduu uga xogi jiray. Wuxuuna dhihi jiray innahumaa laysataa min kitaab illah, ilahay kitaabkiisa ka mid maaha labadaas suuro oo qur'aan ma ahan wey, labadan suuro qur'aan ma ahan, saasuu dhihi jiray. Ubay ibnu Kacab markii la weydiiyena wuxuu yidhi annaga nabiga dheh waxa weye la yidhi, annaguna waa dhahayna. Inuu waxa weyan xogi jiro kitaabka alle ka mid ma ahan uu dhihi jirayna waxa weeyaan Imaam Axmed ay musnadkiisa ku sugan tahay, muxaqiqiinta musnadka taxqiijiyana sanadkiisa waa saxiixiya. Asaaniid aad u fara badan Ibnu Kasiirkuna inin dhigay ayay ku sugan tahay, asaaniid aad u fara badan. Maxaa looga jawaabaya? Haddana musxafkay noogu qoran tahay, muslimiintuna ijmaac ay ku yihiin kitaabkan musxafkaa labadiisa daftar inta udhaxayda inay kalaamka alle yihiin, qur'aan yihiin. Maxaa looga jawaabaya? Laba jawaabay ahlucilmigu leeyihin. Jawaabta koowaad waxaa ku jawaabay culummo uu ka mid yahay Ibnu Khadiib Rayi. Ibnu Khadiib Rayi waa Fakhrudiin Raasiye, iyo ninka la yidhahdo Ibnulxasmi, iyo Nawawi raximahullah, iyo Maxamed ibn Cali Alqasaab Alkarij oo kitaab tafsiira laho afar mujallaa. Afartaasaa ku jawaabeen intaan ka ogahay. Waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Mascuud kama sugna kamana ansixin inuu yidhi qur'aan maaha, ee waxa ka sugan waa inuu diidi jiray in la qoro oo uusan qori jirin oo musxafkiisa ku qoran jirin. Karji wuxuu yidhi tafsiirkiisa Nukadka, waxa weeyaan qur'aanka inuu qofku musxaf ku qoraa waajib kuma ah. Hadduu korka ka yaqaan korku ka akhrisana, waxaa loo qoraa un qofkaan aqoon inuu akhristo, kii meelu ka ishkaal gashaa uu ka fiirsado, korka ka yaqaan laftigiisu markuu aqriya laba ajar uu helo qiraa'adii iyo fiiradii, saasaa loo qoraa wy.
Ee waajib maahan marka ma qori jirin weeyu waxa ka sugan. Qoridduna dee waajib maahan inuu isagu qof walba qorto. Ee wuxuu yidhi kama sugna inuu yidhi kitaabka alle ka mid maaha. Saasay ku jawaabeen afartaas. Laakiin sidaas waxa weye jawaabtaas waa laga fiican yahay, sababtoo ah asaaniid saxiixay uga suganta, kitaabka alle ka mid maahan inuu yidhi. Waxaa ka wanaagsan siduu Ibnu Kasiirku inuu kugu jawaabayo. Jawaabta Ibnu Kasiirku inin dhigaya ka fiican. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga uu ku jawaabay. Labada xaafid axaadiistana uga ogaal badan raggaas oo dareemaya sanadku inuu sugan yahay, jawaabtay ku jawaabeena wanaagsan. Oo wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: hada mashhuurun cinda kaiirin min alquraa'i waalfuqahaa. Arrintan waa caanu yidhi in badanoo quraada iyo fuqahada ka mid ah Cabdullahi ibnu Mascuud inuusan qori jirin musxafkiisa ku qori jirin mucawdataynka. Waxa weeye falacalahu lam yasmacha min annabiyi sala allahu alay wasalam. Marka waxaa u badanta aan arrinta u malaynaynaa ma uusan ka maqal nabiga sala allahu alay wasalam, walam yatawaatar cindahu, agtiisana mutawaatir qur-aanka waxaan mutawaatiran kuma sugnaan, mutawaatir ahaanna agtiisa kuma sugnaan oo kuma soo gaarin. Marka adkaar la akristo oo Ilaahay lagu mangalo sida adkaaraha kale sidaas u haysta. Qofkana shayga hadduusan soo gaarin mukallaf kuma aha, mukallaf kuma aha. Qofka shayga wuxuu ku waajiba markuu soo gaaro, markaasuu waajib ku noqona, oo markaas kadib hadduu khilaafo uu dembi ku geli karaa. Marka waysan soo gaarin wey, saasay u badan tahay. Sidaas darteeda wuxuu yidhi waxaa haddana aad u dhici karta inuu ka laabtay qowlkaas, sababtoo ah oo qowlkii saxaabada, jamaacada saxaabada uu laabtay, sababtoo ah saxaabadu way qoreen labadan suuro, musxafkayna masaaxiiftii a'immaday ku dareen, jihooyinka iyo gobollada kala duwanna waa u kala direen oo waa gaarsiiyeen. Marka sidaasaa lagu jawaabaya. Markii hore qur'aanka waa la xifsanay, hal musxaf kuma jamcisnayn. Intaan la jamcin oon hal musxaf qur-aanka lagu jamcin waa markaas marka uu diidayo, markaasna waa intaysan soo gaarin. Saasna Xaafid Ibnu Kasiir uu dhigay. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaariga ayuu jawaabtaas laftirkeeda ku jawaabay, sida waxa weeyaan muxaqiqan Doctor Xikmad uu waxa weeyaan xaashiyadaba inuu kugu sheegayo. Labadan suuro ee suuraddii aan soo akrinay iyo suuraddan haddaan bilaabayno waxay ka mid yihiin suuradaha fadiilooyinka goonidahu ku sugnaadeen qur'aanka. 9 suuro fadiilooyin gooniyaha u sugnaaday, 7 suurana si guud ayaa fadiila ugu sugnaatay. Ma jirto suurad kaloo qur-aanka ka mid oo fadiilo goonihi u sugnaatay. Fadiilada guud oo qur-aanka maahane fadiilo gooniya suurad kale u sugnaatay ma jirto. Qur-aanka fadiilooyinka goonida ah waxay u sugnaatay waa suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu lkahfi iyo suuratu lmulki iyo suuratu likhlaas iyo labadan suuro sideed miya iyo toddobada sabcu diwaal. Waxaa weye suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suuratu Alcimraan iyo suuratu lkahfi iyo suuratu lmulki iyo suuratu likhlaas iyo suuratu falaq iyo suuratu nnaas. Sideed waa sideed weeye. Waxaa lagu darayaa 9 ku ah waxa weya 7 suuro oo mujmal ah oo aan suurad suurad uusan fadli ugu soo aroorin, si mujmal ugu soo arooray, oo sabcu diwaal la yidhaahdo waa Baqara iyo Alcimraan iyo Nisaa iyo Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf iyo Anfaal iyo tobo hal suurad laga tirinaayo. Si guud ayaa fadiila ugu sugnaatay. Inta kale waxa weeyaan fadaa'ilka loo sheega waa axaadiis daciif oo aan sugnayn. Inta kale fadaa'ilka loo sheego waxa weeye waa axaadiis daciif ah oo aan sugnayn. Haba u badnaada Yaasiinku iyo suuratu waxa weeyaan suurada adu kulli hadda suurad aan xadiis daciifa loo sheegin maba jiraba, maba ku jira. Yaasiinku waa ugu badan yahay maahan. Marka suuradahaas, marka labadaas suuradood waxay ka mid yihiin suuradaha fadaa'isha goonidaah u sugan tahay, sanad saxiixana ugu sugan tahay.
Waxaana ka mid ah xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey oo uu yidhi Cuqbata ibni Caamir, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alam tara aayaatin unzilat haadihi alleyla lam yura miluhuna qad. Miyaadan arag aayadaha xala la soo dejiyey ayagoo kale aan la aragba weli, ayagoo kale lama arag. Waana qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, ayagoo kale lama arag, ayagoo kale lama arag. Waxaana nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam axaadiistiisa saxiixa ah waxa weeyaan ayagoo kale inaan qof Ilaahay ku magan galaa jirin. Wax qofku aqriyo oo Rabbi ku magan galo oo labadan suuro la mid unaysan jirin, ma jiraan. Sidaas darteeda waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, sida Cuqbata ibnu Caamir ka wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu amray Cuqbata ibnu Caamir inuu aqriyo saddex suuro salaad kasta markuu ka baxo, wa suuratu likhlaas iyo suuratu lfalaq iyo suuratu nnaas. Waxa weeyaan wuxuu yidhi: amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam an aqra'a bilmucawidaat fii duburi kulli salaa. Salaad kasta gadaalkeed saddexdaa suura inaad akrido, hal mara akrido, hal mara akrido, hal mara akrido. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu calayh wasalam waxa weeyaan salaada subax ka gadaal iyo waxa weeyaan bacd alcasr, waa waqtiga la akriyo adkaaru sabax iyo adkaaru masaaga bacda subxi iyo bacda alcasr in saddex saddex goor la akriyo. Wax kastoo sharana qofka ay ka kaafinayaan oy uga filan yihiin qofka akriya ee Ilaahay weynaa ku magan gala. Waxa weeyaan wax kasta oo shar ah way uga filan yihiin qofka, wayna ka kaafinayaan. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam marka uu xanuunsado nabiga waa isku akri jiray. Caaisha waxay tihi nabiga sala allahu calay wasalam markuu xanuunsado wuxuu isku akri jiray labadan suurood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Mar kastuu xanuunsado waa isku akri jiray oo waa isku tufi jiray. Markuu xanuunkiisu darado hadduu awoodi waayo inuu wax akriyo, waxay tihi anaa gacantiisa ku akri jiray, markaasaan marbari jiray. Markuu awoodana asagaa isku akrina. Saas darteeda waxa weeyaan shayaadiinta insi iyo jinni dhammaan si Ilaahay kaaga kaafiyo waa inaad suuradahan akhrisato oo salaad kasta markaad tukato gadaalkeeda aad akhrido hal mara. Salaada subax kadibna saddex goor aad mid walba akhrido, salaada casir kadibna ama qoraxdu intaysan un dhicin iyo casirka inta u dhaxayda aad suurad walba saddex goor ka akhrido. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii hore waxa weeyaan isha jinniga iyo isha insiga Ilaahay weynaa wuu ka magangeli jiray, adkaaro badan oo akhri jiray. Laakiin mar alla markii labadan suuradood soo degeen labadoodu akhrisan jiray, intii kale iska daayay, labadooda ku filnaaday, labadooda ayaa ku filnaaday markay labadoodan usoo degeen. Marka wax kasta oo insi iyo jinni leh waxaa kaaga filan labadan suuradood. Marka aad seexaydana waa inaad akhrida, oo nabiga sala allahu calayh wasalam marka uu seexanayo ayadana waa akhrisan jir. Marka uu seexanayo nabiga sala allahu alay wasalam inta labadiisa gacmood ku akriyo oo waxa labada sacab isi saaro ku tufo ayuu madi jiray madaxa iyo wejiga iyo jirka inta ku soo qaabilsan, saddex gooruu saas ku celi jiray. Marka waxa weeyaan waa salaad walba ka gadaal in la aqriyo hal mara, bacda subxi iyo bacda alcasrna saddex saddex goor la aqriyo, bacda salaati subxi iyo bacda alcasrna waxa weeyaan maqrib ma ahane ee in saddex saddex goor la aqriyo. Waxa weeyaan sidaas oo kalena ee la akriyo marka la seexanayo, mar alla markaad xanuunsataan aad isku akrido. Alcalaamatu Ibnul Qayyim raximahullah wuxuu yidhaahdaa qofka waxaa dhici karta, macnaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo qofka mararka gabanta qur-aanka isku akriyuusan ku raysanayn. Dad badanna iskumaba akriyaane dadka kale leeyihin nagu akriyo. Meesha musiibadu ka jirta maxay? Geed haddii la goynayo gudintu maxay wax ku goydaa? Laba shay wax ku goydaa wey. Ayadu waa inay af leedahay. Ee geed saawira haddaad keensato geed kuu jaray wey. Tan labaad, cududda wax ku goynaydana waa inay mid xoog la tahay. Ee geed midda u af badan haddaad carruur yar u dhiibto geedkuma jari karo. Laba shay marka loo baahan yahay waa gudintoo af leh ama faaskoo af leh iyo cudud. Haddaba qur'aankan waa gudintii cadowga kaa difaacaya, laakiin muxuu u baahan yahay? Cudud xoog leh oo waa maxay? Qalbi taqiyaho Ilahay ku xidhan u baahan yahay. Qalbi Ilaahay ku kalsoon waa inaad iskula akridaa, waa inaad ku akhrisataa adoo Ilaahay ku kalsoon, macnihiisana dareemaya oo macnihiisa ku tadabburaya.
Laakiin haddaad fawriyaha ka akrido iyadoo qalbigu maqan yahay, waxba weyn labadii shayaa mid maqan cadowgii kaama difaacayo. Saas darteeda wuxuu yidhaahdaa shayaadiinta dadka ay gasho waxa ugu badan waxa weeyaan dadka juhalada ee aan adkaarta akhrisan oon oqoon amaan akhrisan, iyo carruurta iyo dumarka uu yidhahdaa. Waxay jinniyuhu ku dhacaan waxaas ugu badan. Maxaa yeelay waa naf khabiisad ah. Shayaadiintu nafafta khabiisiinta ay raadsadaan u iyo nafafta daciifka labadaas. Marka laakiin qofka macnaheeda maaha qofka taqiga jinni kuma dhaco maaha, waa ku dhici karaa, laakiin markuu Ilaahay magan galo adkaarta akhristo waa ka tegaya insha Allah, waa ka tegaya. Marka adkaarahaas in aad loo akhristo wey. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waxaan magan gelaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisa. Falaq waa maxay? Falaq waxaa la yidhaahdaa kullu man shaqa, wax kastoo kala dilaacaa la yidhaahdaa. Faaliqu alxabbi wannawa. Fiiri mirta marka dhulka lagu rido la abuuro oo roobku ku da'o oo qoyaan ay qoydo, waa kala dilaacdaa mirta, waa kala dilaacdaa, markaasa geedku ka soo dhex baxaa soo maaha. Faaliqu alxabbi wannawa, laftimireed ayaa dhulka la gelin, waa kala dilaacin, geedaa ka soo dhex bixi. Falaqa marka waa shayga kala dilaaca wey. Aayaddan waxa weeyaan falaqa ku jira subxiga, subxigu sida hadda mugdi u yahay halkaasuu kala dilaaci, halkaasuu ka soo bixi. Subxiga waa lagu fasiray, waxaana ku fasiray Mujaahid, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Saciid ibnu Jubayr iyo qayrkood oo in badan oo salafka ka mid ah, asaaniid saxiixa. Laba macnoo kalena waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray falaqa in loola jeedo makhluuq oo dhan. Cabdullahi ibni Cabbaas ayaa laga wariyey makhluuq oo dhan. Markaas waxay noqon, markii hore waxay ahayd rabbi naasi, rabbi lfalaqi, subaxa rabbigiisa, Allaha kala dilaaciyo subxiga. Cabdullahi ibn Cabbaas waxaa laga wariyey falaqa makhluuq oo dhan aa la yidhahdaa. Markaasna macnuhu wuxuu noqon rabbi lfalaqi, makhluuqa rabbigiisaan magangela. Macnaha kaleeto Kacbul Axbaar ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi waa guri ku yaalla jahannama, nacuudu billaahi minha, oo waxa weeye marka la furo ay ahlu naarka o dhan qayla dhaamiyaan, kaas weeye falaq. Markaasna macnuhu wuxuu noqon acuudu waxaan magangelaa birabbi alfalaqi, Allaha jahannama gurigaas ku yaalla rabbiga u ah abuuray. Macno kaleetana waa lagu wariyoo ah ceel aan la makaabin oo jahannamo ku yaalloon raar iyo makaab iyo dhismo afka ku lahayn oo daboolan oo daboolka marka laga qaado ahlu naarku qayliyaan wey. Macaanidaas marka Ibnu Jariir Dabari dhammaan wuu ku xambaaray. Kollayba nusqooyinka annagu aan hayno siday dhigayaan waa si khilaafsan sida Ibnu Kasiir ka soo raray. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay falaq oo dhan ayaa rabbi uu u yahay, makhluuq oo dhan rabbi u yahay, subxigu makhluuqiyuu ka mid yahay, ceelkaanu makhluuqiyuu ka mid yahay, gurigaanu makhluuqiyuu ka mid yahay. Marka dhammaan waa lagu xambaaray, halkaasuu ka baxay. Laakiin sida uu iniin qorayo Xaafid Ibnu Kasiir, qowlka saxiixa waa in subxiga la yidhaahdo, waana sida alimaamu Albukhaarina uu saxiixiisa ku doortay weeye. Sida saxiixa waa in falaqa lagu fasiro subxiga. Maxaa sidaas keenaya in loogu fasiro? Ilaa falaqa wax kastoo kala dilaacaa la yidhaahda. Waxaa keenaya waxa weeyaan hal shay, Qur'aanka yufasiru bacduhu bacda. Aayad kale Ilahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faaliqu lisbaaxi, Ilaahay subxa waa midka kala dilaaciyo. Faaliqu lisbaaxi, isbaaxna waa subxigii, subxigii laftirkiisii weeye. Ayaa haddeer waa ismi, waxa isbaaxu haddeer waa subxiga magaciisi. Marka aayaddaa Suuratu Ancaam ayaa caddaynaya in saas loola jeedo. Marka qowlkaas uu saxiix yeelay Xaafid Ibnu Kathiir, alxaafid alimaam Albukhaari, qowlkaasaa sawaabkiiya. Qul waxaa tidhaa acuudu waxaan magan gelaa birabbi lfalaqi, subxiga rabbigiisa. Allaha sida arrinteedu mugdi u tahay halkaas subxiga ka dilaaciya ee tasarufka iyo koonka maamulaya ay sidaas noogu daahirayso, rabbigaasaan magangelaa. Min shari maa waa mawsuulkii mushtaraka ahaa. Min shari maa kii shartiisaan ka magangalaa khalaqa ilaah uu abuuray, ey khalaqahu Ilaahay uu abuuray. Wax alla wuxuu abuuran ka magangelaa waa makhluuqii oo dhan dhammaan, oy jahannamo ka mid tahay oo Ibliis ka mid yahay oo duriyadiisii ka mid tahay, oo dhammaan makhluuqii oo dhan wey. Waa makhluuqii oo dhan ayaan ka magangelaa, makhluuqii oo dhan wey.
Ilaa wax alla waxa wax dhiban lama tiri karo, mid mid looma tiri karo. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisaan Ilaahay ka magangelaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangelaa. Ghaasiqa waa habeenka, habeenka la yidhaha ghaasiq. Waxa weeyaan waa sida Mujaahid uu ku fasiray, Cabdullahi ibn Cabbaas ku fasiray iyo qayrkoodu salaf. Idaa waqabana macnaheedu waxa weeyaan idaa adlama, markuu mugdiyaabo, mugdigiisu soo galo. Maxaa yeelay habeenka markuu mugdiyaabo wax alla waxa ahlu sharaf waa soo faafaan. Tuugada, dadka waxa guryaha jabsada, kuwa wax isbaaraysta, kuwa moobilada dhaca, kuwa wax ikhtiyaala, kuwa wax alla wax ahlu sharaf oo dhan mugdigaasay ku dhex dhuntaa. Dhammaan qofka wax gaadaya waxay weeyaan shayaadiin oo dhan waqtigaasay shaqaystaan. Saas darteeda Ilaahay si gooniya inaad uga magan gasho wey, si gooni ah inaad Ilaahay uga magan gasho wey. Waxaa jira qowl dhahaya ghaasiqa waa dayaxa iyo qowl dhahaya waa xidiga, oo labada qowlba Ibnu Katiirku inin dhigayo. Weliba xadiis uu ku sugnaaday oo ku soo arooray in dayaxa loola jeedo ghaasiqa, oo Caaisha waxay tihi nabiga sala allahu calayh wasalam inta gacantay qabtay uu dayaxa markuu waxa weeyaan dayaxii i tusay, markuu soo baxayey ayuu i tusay. Markaasuu yidhi tacawadii billaah min shari hada alghaasiq idaa waqab, midkaan Ilaahay shartiisa ka magangal dayaxi. Marka waxa weeyaan maxaa looga jawaabin habeenaana ku fasirnay? Xaafid Ibnu Kathiir waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi dayax ma maalinaan la helaa mase habeen? Waa habeen. Xidig haddii la yidhaha xidigu goormuu muuqdaa, ma habeen mase maalin? Habeen. Ee waa iswaafaqsan yihin, habeenka uu qaybiisiyaa mid mid loo sheega waa isku mid. Haddii dayax la yidhaha dayaxu habeenu jooga, suldadiisa iyo iftiinkiisu habeenu muuqda, maalinkii mada arki karti soo maa. Waxa weeyaan haddii xidig lagu fasiro xidigu goormuu muuqdaa? Waxa weeyaan qoraxdu markay dhacdo soo maha. Qorax dhaca qaaraa ku fasiray, qorax dhac hadda waaba habeenkii soo maaha markuu yimid. Marka dhammaan way iswaafaqsan yihiin, waa isku macno. Marka wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisaan ka magangalaa, idaa waqaba, markuu mugdiyaabo oo mugdi u noqdo, waa marka ay soo faafaan waxa wax dhiba. Wa min shari nafaahaati, nafaahaat waa jamcu nafaatha, nafaathana waa facaala, waa amhilatu mubaalaqa. Nafaatha waa midda wax afuufidda badan, nafta wax afuufidda badan. Wa min shari nafaahaati, nafafyaalka wax afuufidda badan shartoodaan Ilaahay ka magangalaa, fil cuqadi, guntimaha dhexdoodana wax ku afuufidda badan. Kuwa waxa weeyaan guntimaha inta wax xidhaan wax ku afuufa, kuwaasaan shartooda Ilahay wax ka magangalaa. Waa sawaaxirta, waa kuwa wax sixra, badanaa waxbay gunguntaan, waxbay tuftufaan, kuwaasaan Ilaahay shartooda ka magangala waa inaad tidhahdaa. Kuwaasa shartooda ayaan Ilaahay ka magangala waa inaad tidhahdaa. Xadiis saxiixa ayaa ku sugan oo Bukhaari iyo qayrkiisba ku yaalla. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waa la sixray, waxaana sixray nin yahuud ahaa ayaa sixray, nin yahuud ah ayaa sixray. Caaisha waxay tihi nabiga sala allahu calay wasalam markii la sixray wuxuu gaaray heer wuxuu u malaynaya dumarkiisi inuu u yimid, mana u imaan. Waana sixirka nuuca ugu adag sida Sufyaan uu yidhi. Marka markii dambe Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ayuu weydiistay inuu arrintiisa tuso oo u caddeeyo meesha cilladu ka jirto. Caaisha marka wuxuu yidhi ay tihi nabiga sala allahu calayh wasalam, Caaisha miyaadan ogay inuu yidhi Ilaahay inaan jawaab weydiisto oo Ilaahay ii jawaabay. Laba nina ii timaadda inuu yidhi, laba nin ay ii yimid oo laba malag, midna madaxayguu fadhiistay, midna labada lugood. Markaasaa kii madaxay fadhiyey kii kale wuxuu ku yidhi maa baalu rajuli, war ninku muxuu qabaa? Markaasuu yidhi matbuubun, waa sixray, matbuubun, waa xadiiska Bukhaari. Markaasuu kii kaasuu yidhi waman dabbahu, oo yaa sixray, yaa sixray. Markaasuu yidhi Labiid ibnu Acsam, waxaa sixray ninka magaciisa la yidhaha Labiid ibnu Acsam, waa rajulun min Bani Zurayq xaliif liyahuud, nin reer Bani Zurayq oo yahuudda isbahaysi la lahaa wey oo munaafiq ahaa. Ka warran ninkaas nabigaa rumaysan uu leeyay, munaafiqiinta dhibkooda fiiri. Markaasuu yidhi wa fiima, oo muxuu ku sixray? Markaasuu yidhi fii mushdin wa mushaaqi, shanle iyo tinta marka la shalleeyo inta ka go'go'da intaasuu ku sixray. Waa kan Xaafid Ibn Xajar yidhaahdaa Cidiyaha iyo tinta iyo markaa iska gurto meelaan la arkayna la iskaga aasaa. Dadaan moodeen cibaado inay tahay waxa loo aasaayo, war ma ahani sixroodayaalka la iska ilaala. Waxa daranoo ogta wax sixro shayaadiinta tin iyo cidiyay ka daba wareegaan. Markaad tinta shallaysato waxa go'a iyo cidiyaha aad iska jarto waa la iska aasaa, meel aan shayaadiinta u jeedina lagu aasaa. Marka wuxuu ku sixray yidhi waa shanle iyo tinta la shanleeyey wixii ka googo'ay, labadaasuu ku sixray. Markaasuu yidhi waa eyna oo halkuu geliyey sixirkaas. Markaasuu yidhi fii jufi dalcati dakarin taxta racuufa, wuxuu geliyeyuu yidhi ubaxa geedtimireedka ubaxiisa oo labka ah qolofkiisa, qolofkaasuu dhex geliyuu yidhi. Markaas wuxuu yidhi ceelkan oo la yidhahdo Darwaan dhagaxa ka soo taagan salkiisa, dhagaxaas unta kor u qaaday hoostiisa geliy si uu fogey fiiri. Ceel unta galay dhagax ceelka ku jira, ceelka xataa biyaha ku jira, biyihii inta hoos u libray oo u tiimbaday uu dhagax salka yaalla hoostiisa geliyey, uu isleeyaan weligiis la soo bixin, weligiis yaan la soo bixin, saasuu yeelay. Marka waxay tihi nabiga sala allahu calayh wasalam ceelkiiyuu yimid, waa la soo baxshay, wuxu uhi ceelkaan waa ceelkii lay tusi. Ceelka biyihiisa waxaad moodaa biyo cilaan lagu qasay, in cilaan lagu qasaad moodaa. Geedaha ceelka waxaa loo qabay timiraa lagu waraabiyaa, timirta lagu waraabiyo biyahaas caba sixirku ku dhex jiro. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam kaana naqlahaa ru'uusu shayaadiin, madax shayaadiinaad moodaa timirtaas, xataa sida timirta u bixime sixir iyo balaayi u gelshay. Nabiga marka waa soo baxshay sala allahu calay wasalam. Khalaas waxa weeyaan nabiga sala allahu calayh wasalam mar alla markuu soo bixiyey waa furfuray nabiga. Marka guntihiyuu furfuray, tii sixirka la helo waa la furfuraa. Markii la furfuray waxaad moodaa qof dabranayo dabarkii laga furay. Nabiga nashaaq waa raysta. Ninkii saas ahaa ee nabiga sixray oo dhaha musliman ahoo yahuudka ah, nabigu xataa uma sheegin, ma dhihin maxaad ii sixray. Fiiriya, nabigu ma dhihin maxaa ii sixray, maxaad ii sixirtay ma dhihin, xataa weligiis mausan arag, ma fiirin nabigu sala allahu alay wasalam. Markii kadib taasna waxay kutusaydaa weligiis nabigu naftiisa uma aarsan, weligiis uma aarsan naftiisa. Ma ujeedaa? Waxay ku tiri Caaisho afalaa rasuulka allow sixirkaan ma iska furti? Markaasuu wuxuu oo macnaha ninkiina oo la soo qabto macnaha saas oo kale. Markaasuu wuxuu yidhi ama allahu faqad shafaani, allah aniga i caafiyey, wa akrahu an uhiira calaa axadin min annaasi shar, mana rabo yidhi qof banu aadanka ka mida inaan shar ku kiciyo, ilaahaan aniga i caafiyey, qof banu aadan ka mida shar inaan ku kiciyo. Oo maxay tahay shartaasu? Masale weyn iyo macno weyna halkaas ku jira. Waa maxay? Haddii uu nabigu yidhaha xataa uusan dilin oo uu yidhaahdo ninkaan wey ninka isixra labidii ibnu Acsam ah waa kanaa dadob ogaada ta masaajidka ka istaago, hadduu yidhaahdo dad tira badan oo meelay sixir u raadiyaan waaye u tagalay anna ii sixir, shartiyaad faafida. Fiiri, shartiiba adaa faafiyeyba. Fiiri, shar dadka ku kici maayo. Sidaas darteed waa kuwaas ahlucilmigu waxay yidhahdaan shar haddaad meel ku og tahay inta masaajidka iyo meelaha ummaddu joogta la istaago shartaasa ka jirta lama yidhahdo. Sharaa jirtee sharta ilaahay looga cabsado hala suuliye baabkaasa looga hadlo, laakiin shartu meeshay taallaa lama sheego. Qaaraaba sharta meelay u raadiyaan waaye, qaaraaba sharta meelay u raadiyaan waaye. Markaa tiraa sharaa jirto gurigaanay ka jirta gurigu aadaaba. Marka sharta lama sheego meeshay ka jirto ee waxaa la yidhaha war shartaa la iska daayo, sharaa jirtee. Marka waa sidaas. Nafaasaadkana waa sidaas. Nafaasaad waa nafafka oo wax tuftufa ama dumarka sawaaxirta wey. Wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisan ka magangelaa, idaa waqtiga xasada uu xasayo, marka uu sixirkiisa xasadkiisa muujiyo. Waxa weeyaan xaasid waxaa la yidhahdaa qofka jeclaada nicmo qof kale haysta inay ka wareegto. Xaasid qofkaasaa la yidhahdaa. Xaasid waxaa la yidhaahdaa qofka jeclaada nicmo qof haysto inay ka wareegto. Intaas qofka jeclaada, ha jeclaado inay isaga kusoo wareegto, ha jeclaado inuu qofkaas waayo asagna aysan kusoo, kulli waa wada xaasid. Hadduu is yidhahdo marba nicmo qof alla siiyo xalaal, waa cilmi, waa caqli, waa maal, waa mansab, waa sharaf, waa sumcad, qofaa ilaahay siiyey, wuxuu jeclaaday inay ka wareegto, hada huwa alxaasid. Waa kaasa xaasid. Xaasid waa kaasa. Kaas marka ayaa la yidhaha xaasid. Hal maada xasad lama yidhaahdo, waa bannaanta macnaha. Nicmo fiican, diin fiican u haysta, maalunta haystu dariiq sharciga ku bixiyaa, inaad jeclaato asagoo haysta aad intoo kale alla ku siiyo, taas waa bannaanta. Laakiin asaga ilaahay inuu ka wareejiyo mar haddaad jeclaato, ilaahay qaybtiisana raalli kuma tihid, xaasidna waa tahay. Haddaba fiiri, intaas la soo sheegay markaad ilaahay ka magan gasho, wax wax dhibaaba ma harin, wax wax dhiba ma harin.
Kaliya adigu ha ka tegin waqtiyaalkii laguu sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa: acuudu waxaan magan galaa birabbi alfalaqi, subaxa rabbiga abuuray ee maamula, min shari maa kii shartiisaan ka magangelaa khalaqa ilaah uu abuuray, wa min shari qaasiqin habeenka shartiisaan rabbi ka magangelaa idaa waqaba markuu mugdi noqdo, wa min shari nafaahaati nafafka wax tuftufa shartoodaan ka magangelaa, oo wax tuftufidda badan, kuwa wax tuftufidda badan shartooda, filcuqadi oo guntimaha dhexdoodana wax ku tuftufa, wa min shari xaasidin xaasidka shartiisaan ka magangelaa idaa xasada marka uu xasdayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.